Iyo wasi maysida anaa wasaya. Intaasaan isku haysanaa. Kan i hor fadhiya iminka maxaan isku haysanaa? Ninka Isaaq waxay isku haystaan anaa ninka Dhulbahante addoonsanaya ee Daarood ee Harti iyo made ma addoonsan kartide, anaa addoonsanaya. Intuu iga cadhow karaya anuu Hawiya ay addoonsanaya. Waa kan, waa addoon wey qawi, laa yaktub walaa yaqra. Suu Soomaalinimo ka hadlaya adaan isku ka haysanaaba. Adiga laftaada muran baa ku taag, muran baa dushaada taarika ku xidhan. Ama Hawiyaad suliga biyaha u dhigaysa amaanaad ii dhigaysa, meel kale kuma noolaan karti. Kurdi baa tahay, kurdi. Haggaa eeg, miyaa aragtay Daarood nafle? Hadday cidi dagaalamaysa, raggii diyaaradaha dhulka soo dhigay ee ku karbaashi. Haddaa ka hadlayso dowladdii Soomaaliyeed, Daarood bay aad leedahay. Meeday dowladdii Daarood? Soo kumaan qaawin, soo kaamaan jeexjeexin? Yaa Majeerta naasaa ka jiri jiray, barkadaha yaa ka qarxin jiray? Soo aniga maaha? Weliba aduu Dhulbaantaatay, anuu nin Habar Wala baan ahay. Dhegweyne waa noolyahay, Musabixi waa noolyahay. Raggii naasaha ka jiri jiray, barkadaha ka sumayn jiray, soo aniga maaha? Ee birta ka aslay, soo aniga maaha? Minkaalgacyo gobolka Bari joogi jiray, Mudug ile Garow waa yesterday gamta kuu joogtay, soo aniga maaha? Weliba nin Daarood igulaa ku soco, ku soco, reer diiniya horyaa. Soo anu nin Habara weliba Laascanood kaamaa soo dubin, madaafiic intaan kula dhacay, gamta kuu joogsaday, ku qixiyey, barakac 300 oo qof, 300,000 bannaanka dhigay. Orodoo soo eg Laascanood say tahay imika, inta curyaan dhex yaalla, inta indhalaa, inta laangari, soo eg. Orada soo eg Laascanood, eg say u egtay. Layn male, biyo male, wadda male, inta curyaan iyo xanuun iyo dhibaato dhex taalla. Orada soo eg. Anaa kuu geystay, nimaad geystay. Haddii reer laga hadlay wey, ma xoroobi karaysaa? Ma xoroobi karaysid. Futada Xasan Sheekh baad ku jiraysaa. Guskii lagaaga soo saar lahaa aniga weeye, waa kaa soo saaraya. Addoon addoon dhalay oon weligii Ilaahayba xornimo u dhalinba adiga weeye. Soomaalinimona ka hadli maysid, waayo Soomaali maba tiidba. Islaam bay dhashay baan Soomaali ku noqday, Soomaali kuma noqonaysid. Soomaali waxaa u taqaanaa Hargeysa, Muqdisho u taqaanaa. Isaaq baan ka cararayaa, Hawiyaan suligaa biyaha u dhigaya, soo maa? Aduu madaa Muqdisho leh, aduu madaa Hargeysa leh. Ila waa labadaas Soomaalida lagu sheega, waa labadaas weeye. Jigjiga maadigaa leh, anoo Dira baa leh. Halkaad leedahay adigu? Bal halkaad leedahay sheeg. Bal halkaad leedaad ku noolaanayso sheeg. Halkaad leedahay? Sanadka maanta bannaankaa lagu dhigaya, bannaanka. Run baan kuu sheegaya, afartaa Dhulbahantay Warsangaree dhuxusha shitaa iyo afartaa indhaha lee naafadaanu ka dhignay, madaxaanu ka goynaa madaxa. Waa ballan inaan wax weye Ingiriis baan la dagaalay, Ingiriis Isaaq baan la dagaalami kari weyday. Haddaa awooddaada Ingiriis kula dagaalamayso, ma adeerkaas Afweyne Barre ku difaacdi nadar iyo nadar kule beenaalay kadaabkii madaa Darwiish sheegan karaa ina shicriyuu ahaa? Soo nin Isaaqa ma ahayn? Ma ogaadeen baad sumaysa Dhulbahantaadayd? Weligaa waa lagu kondham baata, waa lagugu shaqaysta adiga mogta. Daraawiish baan ahay, Daraawiish baan ahay. Meel Dhul baantu iska dhigaya, wuxuu iska dhigaya Ogaadeenkii odaygii Marmulla miskiinka ee markii dambe coomaadii duulaaya baycadan ka keeneen, cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday, cadhariqdoodii Camari waa saleyn. Anaa hatan caymadi kee baxsaday. Weligaa Ilaahay orod buu kugu talagalay mogta. Waad carartaa, hadhowna waa markaad adeer iyo abtiba odhan taqaanay. Marka xabadda futada lagaga dhufto baa tiraa abti, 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 idaah. Bal dhulkaageeg, Caynaba faataxa kaagama maqnaa, Qorlugud faataxa kaagama maqnaa. Bal eeg inta dhula, 29 degmo ayaan kuu sheegi karaa, min bari ilaa galbeed, oo Daaradoo dhan ka maqan. Iska daa Dhulbaante, saa Isaaq la kaftamaysa. Maantana Hawiye iyo waxa isku haysta iyo Isaaq baa isku haysta. Maya waa aniga iyo maya aniga, anuu addoon ii noqonaya, maya adi kuu noqon maya, anuu addoon ii noqonaya. Intaasaa la isku haystaa. Markaasaa intaa nin iska dhigto ba ood lab iska dhigto, adoo dhadiga gambaa madaxa ii saaran iyo guufka naagaha baad halkaa imanaysa. Haddaan imika silsiladii guba kuu galo, waad ilmaynaysaa, wallahi inaanan been ku sheegin. Wuxuu yidhi macna yar male xadhi muran ha weynaadne. Maxaa ceebta mooskaaga tal magana ku geeyey?
Halkaasaa iska soo fadhiisanaysaa anigoo Dhulbahantaanahay. 2023 baa lahayd Isaaq iga xoreeya, Isaaq baan iska xoreeyey. Waryaa, anaa kuu kalifay inaad tiraa Isaaq baan iska xoreeyey? Anaa kugu kalifay inaad tiraahdo Hawiyaan futada u dhiibanaya? War koolka iga dayda bilaarig, maxaa qaldan? War ma lay maqlaa? Koolkaa iga dayda bilaarig, war maqal ma jira? War kool bay soo galay.
War waa lagu maqlayaa, ku soco.
War koolkaan iska jaray, halkaa igu yarahaya, halkaa igu yarahaya.
War waqti, war waa caadi, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Mee halkaa igu hay, koolkaasaa iska jaraya. Inkaara qabaha reer Hagar bay soo wacaya. Wareedha reerka baa igu dirtay, ma inkaarid ku dhacday? Sugaa jare.
Damee waaba lagu maqlayaa ee adigoo ha ka qaban, ku soco. Waqti baa kugu socday.
May sugde kool koolka iga
Nin baa kuu fadhiyo waqtiguu eeganaya, ku soco.
Saddexdaa minid igu hayda adigu. Koolkaa jare. Ah, wakaa goy wey. May maqlaysaa imka?
Aa, ku soco.
Wareedha, wax weeye ninku odayga de wax weeye ugaaskii dhiiqaa la geliyey, naafadaa naafadu dhashay, gantaalkaasaa ku maqnaado inuu wax sheegay baan moodayey. Waxa weeye futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh halkaasuu ku jiraa. Fahmaysaa hadda? Kii kaa soo saarina waan aniga, waxaan kaaga soo saarina waan hayaa. Dagaalka galow, waxaan kaaga soo saarayna waan hayaa, waa igu yaallaa haddii aan laydin. Fahmaysaa hadda? Weligaa xor noqon maysa, Kurdi baa tahay, Kurdi. Ogaadeenoo kaa badan baa xornimo waaye, ma adoo Dhulbaantaa xornimo helaya? Anoo Isaaq oo ku dul taagan nefa meris. Haddaad carartana MJO low tagda, ordo dabada sinaad lagu maray, nacdale kugu dhacday, orodoo tagde, kuwa u tag, naasaa dhaadheer le ee barida waaweyn le, waa lagu karbaashay, ma garatay? Ceeb iyo fawaaxish baa halkaa la fadhidaa, dareemadaadaad guraysaa, bannaankaasaad taagnaanaysaa, meelaha salaad ku tuko, galaa dagaalka, dagaalka gala. Halkee la gelaya? Futada Xasan Sheekh baa la gelaya, soo ma? Aniga Hawiyaay aqoonsaday, Hawiyaay aqoonsaday, Isaaq baan ka xoroobay. Soo intaasun maa waxaad wadaa? Xigmad kaloo kugu dhex jirtaa ma jirto, heli mayso haddaba xornimo. Gaal aad weligaa aragtayna ma jirto. Coomaadi duulaaya baycadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkiiba isqabsadeen, cadhadhaqdoodii Cumar Camir waa saleydaan hatan caymaday. Orod eg, haddaad Itaaliya tamar leedahay, reer dini baa difaaci lahay. Dhulbahantaan ay biriq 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 biriq, halkaasaad soo carartay. Waan kaa jeexjeexaya haddaba Daaroodnimadii hartinimada lafteedan kaa jeexjeexaya. Ninka dhulbaa ninka ma jeertan walaa waxba kuma arko, waa bahdilanti. Anaa Garowe tegey moogta, waxba kuma arko.
Muudgal, muudgal.
Muur garo kaa dhamaatay.
Waa bal u kaadi dee waa lay joojiyey.
Maya, one minute, one minute, one minute u daa gala dagaalka.
War 3 minute baan lahaa dee, waa lay joojiyey, sugde.
One minute u daa.
Horta maxaa qaldan?
Maya, one minute u daa, one minute, one minute buu markii inaga codsaday.
Inaad isagay u taallaa koolashiisu ee muudgal. Aniga waxba igama qosayaan koolkiisa.
Ha maya, wuu dhamayn, ha soo gabagabeeyeysu, waa one minute.
Wareer de markaa de maxaa qaldan de marka?
Koolkiisa Waa la maqlaya wixiisa ku socdo.
Ah, maya.
Muudgal.
Dhameebe wadkaas way ku socotaabe.
Maya, muudgal, muudgal, muudgal inaad.
Wixii ba isaga ku hadlay de, markaa maanu iska degnaa marka.
Garaad u daa, garaad u daa, u daa.
Madgarad mudaysa ninka lagu kaa
Ninka waa cadhaysiin marka waan uga degaya nin weynow haddaan meesha maamulay.
Yani gala dagaalka adigu arka war ku socda, daqiiqad waa kugu saaran tahay arweerow.
Maxay saaranta? Wixii ba isagaa qaatay, 3 minute bay ahayd.
War hadday kuu saaran tahay, ku soco daqiiqadda, soco.
Maxaa daqiiqada soo taa dhamaatay ma? 3 minute bay ahayd.
Maya, ku soco. Waa ku war ku soco, waa kugu daray sikabadaasi, ku soco niyo.
Usii daa shan hataa usii daa. Qofkan waa cawaadayaaye, shan hataa usii daa.
Ku soco.
Waxba kama hadline.
Maxaa ku socda? Waa soo taa dhamaatay ma?
Maya, ku soco.
Dee 3 minute ku xidhi marka.
War maya, hal daqiiqad baad leedahay, xaq u leedahay hal daqiiqad baad hadlaysa daqiiqad.
Wareer, 3 minute baa xaq u lahaayo, koolna waa soo galay waana hadlay.
Mar labaad baan daqiiqada ku saarayaa arweerow, dar miska daynaa.
War garaad qofkan waa baxsad weeye inaad waa dareemaysaaye.
Nimay dee wax wey nin weynow, haddii kale ninkaas iska sii hadlo, aniga waan uga degaya, ma garata?
Sug sug.
Hadeginta cararinte. Hore
Waryaa joog joog.
Nimay ninkaas ka hadlay.
Waryaa.
Cararin, anaa horta kuu sheegaynay.
Adigu fiiri, aniga qolka hayla maamulin, wiilka Axmed u qoran tahay hoos baad aadaysaa. Araweerow, ha sii jeesana, soo jeeso. Waa aniga hadda daqiiqad.
Soo celi wiilka, waa caadi, hayla maamulun ku dhintay, waa ceebe.
Daqiiqadan kalaan ku saaray, daqiiqad kalaan ku saaray, Araweerow.
Nin weynow, soo celi wiilka, waa ceebe.
Araweerow, ma maqli? Maya, de wuu soo booday maaha aniga waa eeg, qof ninkani marmarsiyuu raadinaya.
Maya, u sheeg un, u sheeg u sheeg.
Ninkan waa eeg Ninkan in dad dhowr dhowr qof la hadashuu rabaaba oo yidhaahdo dhowr qof ay kula hadashaan. Araweerow waa intaasba, marka in macnihi qof loo daayo un wey. Araweerow, daqiiqadda waa ku saaran tahay, degiiba aya tobankaaga dabaan ku saaraya ka daba dheh.
Maya, U sheeg, waxaa tira inaadan qolka anaa sameynaya iga soo dhex gelin ku dheh.
Qaylila.
Waa la caytabaya, waa la cararaya.
Tobanka waa ku Tobankaaga waa ku saaran tahay, ku hada haddaba gala dagaalka.
Waa la caytabaya, waa la cararaya.
Ah.
Warta wuxuu ka sheekeeyey nasabad iyo qabiil. 2023 yaa qabiilkiisa shan jeer bedelay? Oromaa la galay, Xabashi baa la galay, Irir baa la galay, haddii Carab baa la galay. Waa 2025, way duuban tahay. Abugadhaa yaa Oromo dhareerkooda leefleefayay. Haddaad qabiil tahay, maxaa Oromo kuu geeyey? Waa Soomaali tahay, reer Oromada leefleefayey. Sawdigii 15 jeer arag weerar qabiilkaaga bedelay, yaa bedelay qabiilkaaga? 2 days dagaalku ma socon markaad qabiilkaaga bedeshay. 2 days ma socon. Taas waa xagga qabiilka. Waa 2023, wax wala waa duban yihiin, waa itusoo taabsi, wax beeniya maaha. Dir baanu nahay, Oromaanu nahay, Ciisaanu nahay, Carab baanu nahay. Haddaad qabiil tahay, meel baad ku ekaan lahayd. Annagu Daarood baanu nahay, Daarood baanu nahay, halkaasaanu fadhinaa. Ilaahay maalintii Ilaahay ana abuuray baanu bedelay. Laakiin adigu 15 maalintii lagu dhirbaxaba qabiil kalaad noqotaa. Kow, taas waa qodob. Waxaa soo hadhay dabadii iyo qurunkii iyo qarmuunkii uu ka sheekeynayay. Dabadii iyo qurunkii iyo qarmuunkii uu ka sheekeynayay baa soo hadhay. Waa life, gogolka waad geli kartaa, qoladaa muud geli, YouTube-ka waad geli kartaa. Magaalada Hargeysa, maxkamadda sare, 40 nin oo tuban oo nin waliba leeyahay ninkan ay qaba, lee war maadaa qaba, leeyahay ha anaa qaba. War ma isagaa ku qaba? Ha, isagaa ay qaba. Waxaan ka samaynaya maaha, waa itusay taabsi. Haddaad ku qori kartaan YouTube-ka now. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. In daba iyo meelaha nin iidoori taataasay isagoo dhaqan iyo haddii Ilaahay kure ule waxa hebel kuubar abaarso waa iyo waxaas waliba isaa kale maha. Waa habaraba, waa dadka la soomaaleeyey, waa dadka aan waxba ka xishoon, waa dadka aan sharafta lahayn, waa dadka la soomaaleeyey, waa dadka soomaalinimada neceb, waa dadka gumaysnimada iyo addoonnimada jecel, waa dadka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Oromada iyo Xabashida iyo soomaalinimada ka jecel. Waa dad la soomaaliyeeyaan asalkoodu Soomaali ahayn. Maxaa sababay? Asalkoodu Soomaali ma hadde. Bidixlayaal iyo balaayo iyo lesbian iyo waxba kama xishoodaan. Waxaa maxaa loo samaynaya? Daaroodka carar. Waxaa maxaa loo samaynaya? Daaroodka carar. Daaroodka carar baa geeda loo noqonaya. Inta haddii Ilaahay kuuraya Maraykan iyo Ingiriis la tago, qolyaha xun lasoo ururiyo, laleeyahay annagu idinkaan idinka midna. Dhashii aad kaga tagteen Ingiriis oo markaad ka tagteen waqooyiga Soomaaliya, dadkii aad kaga tagteen baanu dhaqankiinaanu leenahay oo waxaanu nahay geeyo, waxaanu nahay khaniisiin, waxaanu nahay lesbian. Taasaa lagu dacwoodaa. Yaa lafaha kuu raray? Lafahaad 24-ka saac sidato, Aragweero yaa kuu raray? Maxaa la carari? Aragweer muxuu la cararay? Lafahan aad 24-ka saac sidato yaa kuu raray? Gebile wiilkaa buu ahaa wiil Dhulbaanta Hargeysa, Allah yarxamu raaximiin, Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Gaani baa haystay iyo Morgan iyo jidkii ku seexin jiray. Berbere Dincay baa haystay, Sheikh Maxamed Miraa haystay, Burco ina Dabagooyaa haystay. Waa wada Dhulbaanta ragga aan tirinaya, nin kaloo Daaruudi kuma jiro. Heerkaasaanu ku gaadhsiinay. Waqooyi annaga iska lahay. Nin la leeyahay muxuu leeyahay? Annagaa le, iminkana annagaa le. Dadka la soomaaliyeeyana yoomin ayaan meelihii ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Dhulkana waa dhulkayagi wey, annaga iska leh. Berbere annagaa leh, Hargeysa annagaa leh, dhulkana annagaa mas-uulka. Ilahay anagu mas-uul nooga dhig. Marka dee dadka noocaasi habeen walba intay golaha inoo yimaadaan inay budhubadhaa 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 budhubadhaa, aan taariikh lahayn, aan history lahayn, Soomaali u xun, Soomaali u qadhmuun, Soomaali u dhaqan xun, Soomaali u diin xun, Soomaali u dadnimo xun, Soomaali u adkaysan daran. Saa inay gaal isugu loohaan mooyaane meel kale u dhaqaaqi karaan ma jirto. Iminka wuxuu ku leeyahay anaa haatan caymadii buu yidhi, oo adigu ma Ingiriiska baad ahay?
Aduu ma Ingiriiskii baad ahayd dabadaadu xoreynayay? Carruurtaada yaroo geynimo iyo khaniisnimo la baraya buu ka dagaalamay, waanu ka dagaalamay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inaad tidhaahdo maanta bay sababto gabdhahaagu xijaabnaadaan oo adigu aad masaajidka tagto, tukato, Allahu akbar tidhaahdo, baa Ilaahay sabab nooga soo dhig. Markaasuu doonay intuu halka yimaado inuu nala kaftamo. Protectorate uu ka gelay, anagu naga gelay. Ilaa iyo maantuu protectorate raadinaya, ilaa today buu raadinaya, haddeeru protectorate rabaa iyo ciduu naga magan galo. Markaasuu intuu noo yimaado doonaya inuu nala kaftamo, nala sheekaysto. Marka war waxaan waa iska sii daynaynaa. Dee hadduu cararay wax kalaan idhaahno male. Marka waa idin salaamaya. Ummaddaa u sii daa, ummaddaa u sii daa, Soomaalidaa u sii daa.
Ah, intaas 4 daqiiqood baa kuu dhiman waaye.
Dee soo ma joogaa? Soo muu tegin, ma cararin?
Maya, Ma jooga, ma jooga, waa tegey, laakiin de Isaaq badan baa ku dhegeysanaya. 200 iyo dheeraad baa hoos jooga Isaaqa, kuwaasaa dhegahooda ku shubaysa. Maxaa kaa galay?
Ah, dee maxaa waa dadkaa bahadilane Soomaalida Soomaalinimadii ka cararaya, Islaamnimadii ka cararaya.
Gala dagaalkoo su-aal baan ku weydiiyey. Intaasoo magaalaha amba waan maalin dhawadan story ku maqlay oo Dhulbaanta wada xukumo Isaaq leeyahay, waa mucjiso sooma?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa, Burco, Shiikh, Berbera, Gebile, Cadaado, haddii Ilaahay ku ree Mandheero, Oodweyne, haddii Ilaahay ku ree Cadaado, maxaa maqan? Tuulay Saaqdegee may maqan tahay? Mid walba wallaahi bilahi tallaahi ninkii xukumaan idin sheegay.
Maya, waa aqri dee, waxa faafreebka Soomaalida ba ka arkayba.
Hebel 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 baa xukumay baan idin sheegaya.
Saraakiishii Saraakiisha ay
Life anaa soo gaadhay, wallah, wallaahi bilaahi tallaahi, intaas iyadoo intaas xukunta anaa soo gaadhay.
Adduun waay, wallahi adduunku waa isbedel.
Okay, garad, ii sitaa marka, ii sitaa marka.
Yaa.
Maxaa saa sheegaysaa niyow? Soomaali dowladdii Maxamed Siyaad Barre, shanta dowladood ee fiitooga leh markii ay jireen oo hadda fiitooga leh, shanta safiir ee fadhiyaaba Dhulbaantay ahaayeen. Shanta safiir waa China, waa Maraykan, waa Ruush, waa Faransiis, waa Ingiriis.
Taa waa ogaa.
Shantaa dowladood shanta safiir ee fadhiyey shantuba Dhulbaantay ahaayeen niyow, maxaa kugu dhacay?
Ii sii daaya wax yar baan taariikhda ka daba geenayaa, ii sii daaya wax yar.
Ha.
Ku soco, ku soco, wiilka u dayo.
Horta hal mid in la fahmaa fiican. Fiiri, dir buu fuulay, ir samaaluu fuulay, cid walbuu fuulay, yuu la kaftamay wiil Dhubaantahay Siciid Hartiya. Fiiri, oo maamulka Waqooyi Bari ah. Waxaan hadlayay waa Habar Awal wey, waa dhadig Isaaq wey. Annaga horta kuu sheeganay weerarow, adoo waryaa dhadig ah, dhadiga Isaaq ah, goodoon ah, Waqooyi Galbeed maanta maxaad ku leedahay waryaa? Hargeysa iyo haaf Burcaa degtaa waryaa. Annaga arrinta kuu sheegana waryaa, dhaqaale waa lagaa badan yahay, maal waa lagaa badan yahay, siyaasadda waa lagaa badan yahay, under control ba ku jirtaa. Soomaalida ka takooran tahay. 30 sana wax sheeganaysaa. Wiilal Siciid Hartiya baa maamulkaaga fashiliyey, ku kaadiyey, kugu kaleetiyey, si doonaana kaa yeelay. Markaasuu Daarood iskugu qaadaya. Ka war, ma deegaan baad Soomaali ku dhex leedahay waryaa? Jubbaland anaa degan, Waqooyi Bari anaa degan, Puntland anaa degan, Jigjiga iyo ilaa NFD ilaa anaa degan Kenya. Minority minority dhalay 0.5 baad anaa runta kuu sheegay waryaa. Wiil Siciid Hartiya kula kaftamaya, minority minority dhalay baad anaa runta kuu sheeganaya. Maad la kaftantid, maad la qaadaysid, markaasaa Daarood dhan isku qaadaysaa. Ka waran, maxaabiis baa maanta magaalada Laascaanood ku xiran, Faysal Cabdi Bootaan, Kurliba Axmed ay dhahaan oo Habar Awal ah weliba. Maa la soo baxay hadday xaniga leedahay? Niyoo deegaanna waa lagaa badan yahay, dhaqaalana waa lagaa badan yahay, siyaasadna waa lagaa badan yahay. Adiga waa maanta goodoon siyaasadeed ku jira. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul maantay Jineefa dhex fadhiya, la aqoonsan yahay, maamulada Soomaaliya ka mid ah waa Waqooyi Bari. Adiguna Waqooyi Galbeed baa tahay. Hataa Samaroon haddii kaa baxdo, Hargeysa kuu soo haraysa. Hataa Burco ma lihid adigu, Burco hataa ma lihid, Cayn baa haaf iyo Burco.
Axmedow, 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 Qoladii Puntlandta war Axmedow, su-aal baan ku weydiinaya.
Waxaasaa inaad waxaasaa Isaaqa marka markaas waa inuu wax ka hadla.
Axmedow, war Axmedow, dhegeysade.
Ka waran marka Isaaqa minority point five ah.
War Axmed, may maqlay? Axmedow, Axmed, may maqlay?
Ku soco.
Qoladan Qoladan kule Puntland ma tihida, calanka noo dhig, Puntlandnimada kaa xigsanaya, maxay leeyihiin?
Garaad, ku soco. Garaad. Ma inaad qoladan labay u kala baxaan marka Anaa may may Garad, ana rabta kuu sheegay inaad
Hoos bay kusoo wada qorayaan calanka noo dhig, Puntlandna ma tihidi. Mar haddaad Isaaq maagayso, mar haddaad Isaaq maagayso, Puntland ma tihid bay kuleeyihin. Maa waxay waxaas?
Ma inaad mid baan ku leeyahay, qoladan inaadeer waa isku victim wey, dad victim ah. Adigu dad maxbuusa haysataa, maxbuus ah. Waad ogeyd shalay aabe Muuse ku hayeen, maantana waa maxbuus bay ku yihiin. Qoladan Siciidan u niikinaysa maantana Siciidina ba u niikinayaan, deegaankoodii gacan kuma hayaan. Waqooyiga Gaalkacyo xaafad bay ka degan yihiin, way niikinayaan, kursi ma hayaan, federaal ma joogaan, meel ma joogaan. Yacni hartiga maantay nool waa waqooyi bari iyo Puntland wey xalaasha ah. Meel alla meel kasoo galaa ma leh. Caawa adigu wiil waqooyi bari baa tahay, fiiri.
Firi Axmed ay leeyihiin maaha. Maaha aday kuuleyn ka hormartay, waa wiil Ciise Maxamuuda anaabaa aqaanay.
Inaad fiiri. Inaad fiiri, wiilkan hadda waqooyi bari nin weyn waa waqooyi bari weeye, maamul Puntland bay igala hadli karaa. Laakiin inaad qof yaroo minority maskiina waqooyi Galkacyo ka yimi xaafad.